Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa warbixin lagaga dhageystay islamarkaana golaha hor yimid wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Caateeye Fariid, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka socda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda gaashaandhigga. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isagu golaha furay ayaa mudanayaasha golaha wakiilada ku wargeliyey in maanta ay hor yimaadeen golaha wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland iyo saraakiil kala duwan oo la socda. Waxaanu mas-uuliyiinta uga mahad celiyey ajiibista ay soo ajiibeen kulankii ay ugu yeedheen golaha wakiiladu.
Fadhigeennii maanta ee golaha oo ay fadhiyaan 45 mudane, waxaa maanta marti inoo ah wasaaradda gaashaandhigga oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyagoo ka jawaabaya warqaddii golaha uu u diray guddoomiyaha golaha wakiiladu 7dii bisha, taasoo ahayd si waafaqsan qodobada 53aad farada toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 65aad farada saddexaad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, in golahu mas-uuliyiinta qaranka uu u yeedhi karo si uu wax uga ogaado hawsha ay dalka u hayaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo sidoo kale taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa warbixin golaha ka siiyey shaqada ay qaranka u hayaan.
Haddaan waajibaadka guud ee wasaaradda gaashaandhigga aan ka hadlo, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waajibaadka wasaaradda gaashaandhigga waaxaha fuliya waa saddexdan waaxood ee wasaaraddu ka kooban tahay. Haddaan ugu horeyno waajibaadka waaxda ciidanka qaranka, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, marka ugu horeysa waajibaadka iyo mabaadi'da ciidanka qaranku waxaa tilmaamaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerar kale dalka u yaala. Howlaha ugu mudan ee dastuurka iyo xeerarka dalku u yaala ku waajibiyey ciidanka qaranka waxaa ugu mudan: kow, in ciidanka qaranku u xil saaran yahay ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida dalka. Laba, ilaalinta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, tayeynta iyo qaabaynta difaaca ciidanka qaranka iyada oo loo qaabaynayo si joogto ah, si xirfad leh oo ku habboon ciidanka qaranka, ka gacasiinta xukuumadda, sugidda nabadgelyada gudaha iyo wax qabashada aafooyinka dabiiciga. Waaxda garsoorka ciidamadu waxay ka kooban tahay maxkamadaha, oo maxkamaduhu waxa weeye waa maxkamadaha darajada koowaad iyo maxkamadda sare ciidamada iyo xeerlaalintooda iyaga la shaqaysa.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu u xil saaran yahay waajibaadka dastuurku qayaxay. Waa kow, inuu sugo xadka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaaliyo qarannimadeeda ayuu xil saaran yahay. Intaasuun kuma koobnin, waxaa kaloon la howlgallaa ciidamada booliiska marka arrimaha amniga gudaha oo ka xoog roonaado amba culays ka soo saaro, waan ka qayb gallaa.